Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaad. Kastoo aad naga daawanaysaan, qodobada barnaamijkan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid ah Israa'iil oo ka yaaban hub cusub oo la sheegay Turkigu inuu soo saaray, hubkaas oo la sheegay inay hadda ka wada hadlayaan shirkadaha hubka sameeya ee caalamka waxa uu yahay iyo sida hubkan uu halis u yahay. Haddaba Turkiga waa tegay, warbixin baan idinkaga hayaa xaalka halka uu marayo iyo wararkii ugu dambeeya hubkaas. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa faahfaahin ku saabsan golahan loogu magacdaray Golaha Nabadda ee Gaza ka shaqayn doona, caalamkana marka dambe u xub siiban doona, oo ay Falastiiniyiintu wax hogaana ku lahayn, Yuhuuddana uu ugu jiro Netanyahu. Golahan muxuu saameyna uu ku yeelan karaa dadka Falastiiniyiinta? Ma dhici kartaa inuu horseedo dhulkoodii in la boobo? Haddaba tafaasiil la yaab leh oo cajiib ah oo ku saabsan arrinkan iyo saamaynta Falastiiniyiinta iyo baaqdinta ay qabaan ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Qaybaha dambe ee barnaamijkana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa macbarka Rafax furitaankiisa oo shuruud la yaab leh Israa'iil maanta haddana ay keentay oo ay ku xirtay. Haddaba maxay tahay shuruuddaas? Iyana barnaamijkan ku eegi doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeenna ku faahfaahinaynaa inta aan ku jirno. Warar cusub hadday soo kordhaan waan idin. Haddaba barnaamijka qaybtan uga horreysa waxaynu ku faahfaahinaynaa golahan Trump maskaxdiisa ka yimid ee loogu magacdaray Golaha Nabadda Gaza, muxuu saameyna ku yeelan karaa dadka Falastiiniyiinta? Ma dhulkoodiyaa lagu boobi doonaa qaab farsamaysan? Ma dagaalkii ayaa waxaa loo bedeli doonaa heshiis beenaad iyo golo beenaad si dhulkii loo boobo? Falastiiniyiintu maxaa dhibaato ah oo arrinkaa ka soo gaari kara, maadaama iyagu aysan hogaamiyeyaasha golahu waxba ku lahayn, laakiin Israa'iil uu ugu jiro Netanyahu? Dowladaha Islaamka ee golahan ku jiraahi ma u dhar dhigan doonaan inay difaacaan Falastiin? Haddaba qorshe ay isla og yihiin Netanyahu iyo Trump miyaa qorshahan qorshe lagu farsamaynayo Xamaas in looga qaato dhulka ay joogaan? Haddaba dhammaan su'aalahan waxay dul hoganayaan oo ay ku meeraysanayaan golahan shalay Davos uu ku feesteeyey ninkii ahaa Trump, golahaasaan sameeye leh. Haddaba maxaynu ka ognahay golahan? Xog badan ayaynu doon.